Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Faaqidaada Adduunka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere iyo
Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Maraykanka oo codsi u diray dowladda Jarmalka.
Dadka Giriiga oo u dareeray codbixinta dalkaasi.
Trump oo fariin u diray safiirka UK u fadhiya dalka Maraykanka.
Faransiiska iyo Iiraan oo wadahadallo dib u yeelanaya.
Dooni siday muhaajiriin oo kusoo xidhatay mid ka mid ah dekadaha dalka Talyaaniga.
Ku dhowaad 30 qof oo ku dhintay roobab ka da-ay dalka Hindiya.
Sigaarka iyo tubaakada oo iyaguna la sheegay in ay halis u yihiin aragga.
Dad fara badan oo ku geeriyooday dalka Syria.
Xubintii ciyaaraha oo aan ku eegi doono warbixintii ugu dambeysay ee ciyaaraha.
Xubinta hadalhaynta baraha bulshada ayaan Salaadow meesha ka maqnayn iyo sheekooyin xiiso badan
oo aan barnaamijka idinkugu soo tabin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdo daqiiqadaha uu hawada ku jira. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal, u diyaar garooba. Aanu ku bilowno dabadayaal, dalka Griiga oo u dareeraya goobaha codbixinta.
Dadka Giriiga ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay usoo doortaan baarlamaanka cusub, iyadoo xisbiga midigta dhexe u loolan adag kula jiro dowladda uu hogaamiyey xisbiga garabka bidix. Xisbiga Dimuqraadiyadda cusub ayaa dhankiisa waxa uu rajeynayaa inuu soo gabagabeeyo in ka badan 4 sano uu xukumayay xisbiga ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha dalka Giriiga ayaa ku dhawaaqay doorashooyinka xilligoodii laga soo hormariyey kadib markii loogu adkaaday doorashooyinka Yurub ee bishii May. Goobaha codbixinta ayaa la furay 7da xilliga Giriiga, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo 6da maqribnimo. Ku dhawaad 30 qof ayaa ku geeriyootay roobab ka da-ay dalka Hindiya.
Dalka Hindiya waxaa ka da-ay roobab waaweyn oo dabaylo iyo daadad watay, kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadka Hinduuga ah. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay dad gaaraya 27 qof oo isugu jira rag, dumar iyo caruur ka soo jeeda deegaanka galbeedka waddankaasi. Roobabkan ayaa waxa ay xireen inta badan waddooyinka ay isticmaalaan gaadiidka caadiga ah, tareennada, iyagoo sidoo kalena hakadgeliyey duulimaadyada gobollada qaar sida Bombay. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Mumbai ayaa waxa ay sheegeen in dhismo badan oo qadiimi ah ay burbureen roobabkan, waxaana jira dad ilaa iyo hadda la la-yahay nolol iyo geeriba, iyagoo intaa ku daray in dadka ugu badan ee dhintay ay yihiin kuwa ay guryaha kusoo dumeen. Khubradda cabirta heerka roobabka ayaa sheegay in 300 oo milimitir dhulka hoostiisa uu galay muddo 24 saaca, taas oo tareenada Mumbai ku qasabtay in ay qadka galaan, saameyn ku yeelatay malaayiin ruux oo Hindi ah oo si joogtaha ugu socdaalay jiray dalkaasi gudihiisa. Hindiya waxaa ku nool dad aan diin lahayn inta badan oo ah majuus, dabka iyo looda caabuda. Musiibooyinkan rabbaaniga ah ayaa kusoo laalaabtay waddankaasi xilliyada roobabka ay ka da-ayaan. Weli waxaanu ku guda jirnaa qaybihii ugu horreeyey ee barnaamijka Faaqidaada Adduunka oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Qodobka xiga, Maraykanka oo codsi u diray dowladda Jarmalka.
Ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Syria, James, waxa uu si rasmi ah uga codsaday dowladda Jarmalka in ay soo diraan ciidamo Bedela kuwa Maraykanka si ay gacan uga siiyaan la dagaalanka kooxda Daacish ee weli ku sugan gudaha dalka Syria. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Jarmalka DPA waxa uu ku sheegay in isbahaysiga Maraykanka u baahan yihiin taageero farsamo la siiyo maleeshiyaadka Kurdishka la magac baxay Ciidanka Dimuqraadiyadda Syria, kuwaas oo dagaal adag kula jira Daacish. Waxa uu si gaara codsi ugu diray dowladda Jarmalka inay soo diraan ciidanka dhulka, tababarayaal milatari, khuburo dhanka lojistigada si ay u taageeraan maleeshiyaadka Kurdishka ah ee ay isbahaysigu Maraykanku taageeraan. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha dalka Syria waxa uu tilmaamay in ay dowladda Jarmalka ka rajeynayaan jawaabta codsigaasi bishan Julay gudaheed. Dagaalka isbahaysiga Maraykanka dagaalanka Daacish waxaa qayb ka ah 80 waddan, iyadoo milatariga Jarmalku qayb ka yihiin howlgalkaasi. Waxay tababarayaal milatari ka joogaan dalka Ciraaq ee dariska la ah dalka Syria. Madaxweyne Donald Trump oo fariin u diray safiirka UK u fadhiya dalka Maraykanka.
Fariimo dhanka iimeylka la isku weedaarsaday oo laga soo dusiyey safiirka Britain u fadhiya Maraykanka ayaa waxa ay maamulka madaxweyne Trump ku tilmaameen maamul dib u socod ah oo aan shakhsiyadiisa garanaynin. Macluumaadkaasi dhanka iimeylka ah ayaa waxa ay dhaleecaynayaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Safiir Kim Doggett ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Maraykanka ay kala qaybsanaan ka jirto, balse waxa uu sidoo kale ka digay qiimo dhac ku yimaada sharafta madaxweynaha Maraykanka, Master Donald Trump. Xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in warqadan dhanka iimeylka ah ee lasoo dusiyey ay jahwareer badan sababtay, balse ma aysan dafirin saxnimadeeda. Aqalka Cad ayaa ilaa haatan wax jawaaba ka bixinin macluumaadkan lasoo dusiyey, balse arrintan ayaa tijaabo u ah xiriirka gaarka ee la sheegay inuu ka dhexeeyo Maraykanka iyo UK. Fariimaha Kim ayaa waxa uu ku sheegay: "Xaqiiqatan marnaba ma aaminayno maamulka oo waxa ay keeneen dib u dhac, shaqadoodii way gabeen, xiriirkoodii diblomaasiyadeedna ma wanaagsana." Waxa uu su-aal geliyey in Aqalka Cad uu kartidiisii iyo awooddiisii hore sii lahaan doonin. Isfaham waagan Maraykanka iyo British ee isbeddelka cimilada, xorriyadda saxaafadda iyo xukunka dilka ah ayaa noqon doona waxyaabaha ugu horreeyay ee labadan dal ay ka wada xaajoodaan marka UK ay ka baxdo Midowda Yurub. Sidaasi ayaa warqadda lagu sheegay. Arrin ka mid ah fariimaha lasoo dusiyey ayaa waxaa ku qornaa in siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Iiraan ay tahay mid aan caqliyad ku salaysnayn oo jahwareer ah. Madaxweyne Trump si aan gabasho lahayn ayuu u sheegay in diyaarad uu ku weerarayo Iiraan, taas oo dhibaato u geysan karta in ka badan 150 qof. Marka madaxweyne Trump looma baahna in uu Maraykanku u horseedo khilaaf dhanka dibadda ah, ayuu yidhi Kim. Kim ayaa yidhi: "Waxay u badan tahay in siyaasadda Maraykanka ee Iiraan in si caqliyan loo wajaho, waayo sababtoo ah maamulka waa uu kala qaybsan yahay." Macluumaadka lasoo dusiyey ayaa waxa ay taariikhdoodu tahay 2017-da ilaa haatan la joogo. Fariimaha ayaa sidoo kale ka mid ah qiimeyn ku saabsan xiriirka ka dhexeeya ololihii doorashada ee madaxweyne Trump iyo Ruushka. Markana dalka Talyaaniga, dooni siday muhaajiriin oo kusoo xidhatay mid ka mid ah dekadaha waddanka Talyaaniga.
Doon kuwa samafalka ah oo waday 41 qof oo muhaajiriin ah oo soo badbaadisay ayaa jebisay xanibaadii saarnayd dekedda Talyaaniga, balse saacado kadib markii doonidaasi timid cidna looma ogolaan in ay halkaasi ka baxdo. Markii ay eesku madoobaaday, shaqaalaha rakaabkii saarnaa doonta lagu magacaabo Alexe kama aanay degin dusheeda waxba, kama aanay degin dusheeda waxba. Waxaa waardiye ka ahaa booliska dalka Talyaaniga. Walow digniin la siiyey, haddana doontaasi waxa ay Sabtidii ku xiratay dekedda iyada oo dusheeda ka jiraan xaalado caafimaad xumo oo aada u liidato. Matteo Salvini oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga ayaa wacad ku maray in dooni muhaajiriin ah sida aanay ku soo xiran karin dekedda Talyaaniga. Sanadkii hore ayuu dekedda Talyaaniga ka xiray maraakiibta soo badbaadisa muhaajiriinta. Talyaaniga ayaana ganaax ku soo rogay cid kaste oo soo gasha biyaha Talyaaniga iyadoona amar ka haysan dalka Talyaaniga. Doonta lagu magacaabo Alexi oo ay maamulaan urur samafal ah ayaa bartooda Twitter-ka ah kusoo qoray shaqaalahooda dul saaran doontaas ayaa bartooda Twitter-ka kusoo qoray shaqaalahooda dul saaran doontaas ay xaalad xun ku sugan yihiin. "Waa xaalad aan la rumaysan karin," ayay tidhi haweeneyda afhayeenka u ah ururkan samafalka ah. Bishii hore ayay xukuumadda Talyaanigu meel marisay sharci cusub iyo digreeto deg deg ah, kuwaasoo lagu soo rogay ganaax lacageed oo gaaraya 50,000 oo yuuro ilaa 40,000 oo yuuro oo u dhiganta 56,000 oo doolarka Maraykanka. 56,000 oo lagu soo rogay maraakiibta amar la-aanta ku soo xirta dekedda Talyaaniga. Dad fara badan oo ku geeriyooday gobolka Idlib ee dalka Syria.
Ugu yaraan 544 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday dagaal ka holcaya dalka Syria, sida ay warbaahinta sheegtay. Warbaahinta caalamka TV-ga Carbeed ee Al-Jaziira ayaa baahiyey in dadkaasi ay yihiin dad shacaba, waxaana dadkan badankoodu ay ku geeriyoodeen gobolka Idlib ee dalka Syria. Waxaa sidoo kale la sheegay in dagaalkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 2000 oo qof oo shacab ah, waxaana weli sii badanaya khasaaraha ka dhashay dagaalka weli ka socda dalka Syria, iyadoo ay jiraan baaqyo kala duwan oo ku aadan in la joojiyo dagaalka saameynta culus ku yeeshay dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee dalka Syria ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo SNHR ayaa sheegaysa in dagaalka ka socda gobolka Idlib ee dalka Syria, waxaana hay-addu ay sidoo kale sheegtay in ay kasii darayso ama ay sii kordhayso dadka shacabka ah ee ay waxyeeladu kasoo gaarayso colaada hubaysan ee ka taagan dalka Syria. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SNHR oo kormeereysa khasaaraha iyo warbixinada hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay Sabtidii in 130 caruur ay ka mid yihiin 544 qof oo rayid ah oo lagu dilay boqolaal weerar oo ay fuliyeen diyaaradaha Ruushka iyo ciidamada Syria. 2117 qof ayaa ku dhaawacmay weeraradaasi lixaad kale ee ka dhacay dalka Syria. Wararka sidoo kale ka imanaya dalka Syria ayaa sidoo kale sheegaya in xarumaha caafimaad ee lagu dabiibayo dhaawacyada iyo dadka bukaanka ah ay buux dhaafiyeen sababo la xiriira dagaalka ka soconaya dalka Syria oo noqday mid aan joogsi lahayn, waxaana jira dad dhaawacyo soo gaareen oo halis ugu jira in ay waayaan baxnaano caafimaad. Markana aanu eegno dhanka iyo Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay dib u bilaabi doonto Wadahadaladii ka dhexeeyey iyada iyo dowladda Iiraan.
Faransiiska iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in ay isla eegaan xaalada sahli karaa in dib loo soo celiyo wadahadaladii nukleerka Iiraan ay horay ugu heshiiyeen awoodaha dunida iyo dowladda Iiraan, sida uu sheegay madaxweyne Emmanuel Macron. Intii ay telefoonka ku wada hadlayeen, madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in Xasan Ruuxaani in heshiiska 2015-kii la jebiyo ay ka dhalan karto cawaaqib adag. Ruuxaani ayaa dhankiisa waxa uu dalalka Midowda Yurub ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan in heshiiska la badbaadiyo. Heshiiskii 2015-kii ayaa sii liicaya tan iyo markii Maraykanku ka baxay sanadkii lasoo dhaafay. Iiraan ayaa doonaysa in laga qaado dhammaan cunaqabataynta uu Maraykanku saaray si wadaxaajood loo bilaabo, balse intaas la helo ayaa ah wax adag oo aan maamulka Donald Trump uuna diyaar u ahayn. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay xiisad adag oo u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, waxaana siyaasiyiinta qaar ay ku tilmaamayaan in ay adkaan doonto in heshiiskan ay gaareen Faransiiska iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa wakhtiyadii lasoo dhaafay laba jibaartay horumarinta barnaamijka nukleerka Iiraan, taasoo dhib ku ah Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Sigaarka iyo tubaakada ayaa la ogaaday in ay waxyeelo badan u leeyihiin aragga dadka.
Iyadoo muddo hore la ogaaday in sigaarka iyo tubaakada halis ku yihiin caafimaadka qofka bani aadamka, ayaa haddana daraasad la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dadka isticmaala maandooriyaashan ay qaadaan xanuun indhaha ah, qaarkoodna ku indhawaayaan. Xog ururin laga sameeyey waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu ogaaday in muwaadiniinta dadkaasi ee caba sigaarka ama tubaakada uu halis ku jira caafimaadkooda indhaha, haddii ay sii wadaan ah ay keeni karto in ay ku indhabeelaan. Xog ururintan oo laga sameeyey malaayiin qof ayaa waxa ay sheegaysaa in shantii qofba midkood ee sigaarka caba ama tubaakada gashta uu qaadayo xanuunka indhaha. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen maado ku jirta tubaakada ama sigaarka oo sun ah in ay indhaha guryo ka samaysato, aakhirkiina keento halis badan. Tubaakada iyo sigaarka waxaa meelaha laga isticmaalo ka mid ah Soomaaliya. Weli waxaa la leeyahay tubaakadu waxaa u badan dadka reer miyiga ah, kuwaas oo aanan waxba kala socon halista ay wajahayaan. Dhulka ay ka taliso xarakada Al-Shabaab waxaa muddo hore laga mamnuucay labadan maandooriye kadib markii la daraaseeyey halista diineed iyo midda caafimaad ee ay bulshadu ka dhaxli karto. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay horey u ogaadeen in sigaarka iyo tubaakada laga dhaxlo cuduradan: kansarka sambabada, afka, cunaha, hunguriga, caloosha, xiidmaha, beerka, kaadihaysta, ilmogaleenka iyo ganaca, wadne xanuun, wadne qabad iyo wadne gariir. Burukiitada raagta ee loo yaqaano kooba waa cudur halis ah. Qofku waxa uu ku noolaanayaa nolol silic ah inta uu ka dhimanayo. Markana aanu eegno daawadayaal qaybihii kale ee barnaamijka. Waxaan soo qabanayaa xubinta ciyaaraha. Waxaa isku soo dubriday islamarkaana soo jeedinaya Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacmo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo aan ku eegi doono kulamadii ugu dambeeyey ee la ciyaaray iyo suuqa kala iibsiga. Xulalka Masar iyo Cameroon oo laga reebay koobka qaramada Afrika.
Xulalka qaranka Koonfur Afrika iyo Nigeria ayaa u gudbay wareegga sideedamaadka koobka qaramada Afrika ee 2019, kaasi oo si habsami uga socda waddanka Masar, kadib markii ay kala garaaceen xulkii martigelinayay tartanka ee sanadkan ee Masar iyo Cameroon. South Africa ayaa xulka Egypt uga adkaaday gool ay xilli dambe ka dhaliyeen, iyadoo kulanka looga adkaaday 1-0, gaar ahaan xulka Masar. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka Cairo International Stadium ee dalka Masar oo xiise gaara lahayd ayaa waxaa xulka Masar lagu reebay ciyaarta. Xulka Masar ayaa isaga haray koobka tartanka qaramada qaaradda Afrika. Xulka South Africa waxaa goolka u dhaliyey Lorch 85 daqiiqo. Taageerayaasha Masaarida ayaa aada uga xumaaday in xulkooda lagu reebo wareegga 16-ka tartankan, iyagoo rajo fiican lahaa. Warbixinada kale ee xiisaha leh waxaa qayb ka ah Paris Germany oo ku adkeynaysa kooxda Barcelona. Kooxda reer Faransa ee Paris Germany ayaa lagu soo waramayaa in markeeda ciyaar adag ay la ciyaareyso Barcelona oo ay suuqa kala iibsiga isku hayaan, si gaar ahaaneedna dhowaan ay u kala doonayaan Neymar Jr oo dhinaca Paris qayb ka ah. Barcelona ayaa doonaysa inay dib kooxda ugu soo celiso Neymar kadib keliya 2 sano markii uu lacag dhan 222 milyan ugu wareegay dhinaca Paris. Xidigan ayaa lagu sifeeyey mid haatan ka murugsan inuu waqtigiisa ka tago Barcelona, waxaana wax kasta u sameynayaa sidii ugu soo laaban lahaa, isaga oo sida saxaafadda ay qorayso shuruudo lagu xiray si dhaqsi ahi u aqbalay. Iyadoo ay sidaasi tahay ayuu haatan madaxweynaha Paris Germany Nasir Al Khalifa doonayaa inuu dhabarka u jeediyo kooxda Barcelona, maadaama oo ay xiriir aan wanaagsanayn ku leeyihiin suuqa kala iibsiga. Wargeeska Mark ayaa qoraya in Naasir uu ka cabsi qabo in heshiis uu Neymar ku baxo, waxaana uu taa beddelkeeda Real Madrid oo ay cadaawad weyni ka dhexayso Barcelona u bandhigay 27 jirkan. Madaxweynaha Paris Germany Master Nasir Al Khalifa ayaa la xiriiray dhigiisa Real Madrid ee Florentino Perez, kaasi oo la aaminsan yahay in sidoo kale uu aada uga helo hab ciyaareedka Neymar. Warbixintan ayaa xuseysa in jawaabta Madrid ay tahay diidmo ay iska diidi doonto heshiiska, balse ay bil ka hor jawaabteeda sidaas ka duwanaan lahayd oo ay Neymar horey kala soo seexan lahayd. Sababta haatan diidmada ku qasbaysa Real Madrid ayaa ah maadaama oo ay xilli horeba lacag aada u badan ku bixisay suuqa kala iibsiga oo ay safkeeda kusoo dartay shan xidig oo safka koowaad ah. Eden Hazard ayaa dhowaan kaga soo biiray Chelsea si uu sanadkan kadib u buuxiyo booskii Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ciyaaryaano badan ayaa dhammaantood kasoo tegay Madrid. Warka ayaa intaasi ku daraya in suurtagalnimada keliya ee Real Madrid ay ugu dhaqaaqi karto Neymar ay ka dhalan karto haddii marka hore kooxda ay iibsato, gaar ahaan u helaan iibsi Gareth Bale oo aan haatan wax xiisahay lahayn. Ciyaartooyda nambaradooda bedeshay xilli ciyaareed. Iyadoo xilli ciyaareedkan cusub ee Premier League uu soo dhowaanayo ayaa waxaa isbeddel ku dhacay lambaro ay xiranayaan qaar ka mid a ciyaartooyda, maadaama ciyaartooyda qaar ay kooxda bedesheen. Ciyaartooyda qaar muhiimad ayuu u leeyahay lambarada dushooda ku qoran, waxaana qaar markhaati ah sida nambarka 10aad ay isugu khilaafeen Hazard iyo Madrid xagaagan. Xagaagan waxaa jira ciyaartooy lambaro bedeshay lixda kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Premier League iyo ciyaartooy cusub oo yimid oo iyagana lambarka la siiyey. Waxaan eegi doonaa isbedelada dhacay iyo ilaa haatan. Weeraryahanka reer Brazil ee Manchester City ee lambarka bedeshay, isagoo qaatay xilli ciyaareedka nambarka 9aad. Lambarkan lama isticmaalin tan iyo markii uu Nolito baxay 2 xagaa ka hor. Jesus waxa uu horey u xirnaa maaliyadda nambarka 33aad oo watay tan iyo markii uu ka yimid kooxda Palmeiras sanadkii 2017. Ciyaaryahan kale oo Manchester City oo bedeshay lambarka, xidiga reer Ukraine, ayaa kusoo wareegay nambarka 35aad, isagoo qaatay lambar uu xirnaa markii ugu dambeysay Alexander Kolarov. Daniel James nambarka 21aad. Dhanka Manchester United waxaa la shaaciyay Isniinta in saxiix cusub Daniel James uu la gaaray, islamarkaana uu xiran doono nambarka 21aad xilli ciyaareedkan, waxaana lambarkaasi ka tegay Ander Herrera oo ku biiray Paris Germany. Lambar beddelkan ayaa micno ahaan lagu micneeyey xidiga ka soo baxay akadeemiyadda inuu xilli ciyaareedkan fursad ka heli doono kooxaha koowaad, isagoo horey u xiran jiray maaliyado kale. Lambar bedelasho aan lama filaan ahayn ayaa ka dhacday Liverpool, iyadoo goolhayaha koowaad uu la wareegay maaliyadda nambarka koowaad ee uu horey u xirnaan jiray goolhayaha Jarmalka Mr Loris Karius oo amaah ku jooga Besiktas, waxaana uu Alisson kasoo guuray maaliyadda nambarka 13aad.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Gacmo. Haatanna xubintii hadalhaynta Facebooka waxaa isku soo dubariday inoona soo jeedinaya waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Waxaynu ku bilaabaynaa Senator Shehu Sani oo ka tirsan baarlamanka federaalk ee dalka Nigeria, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sida aadka ay u isticmaalaa baraha bulshada, ayaa qoraal ugu soo daabacay Twitterkiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya. Qoraalkan uu soo daabacay ayaa waxa uu ugu hor yimid go-aankii ay dowladda Guinea ay ku aqoonsatay Somaliland. Qoraalkan uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku muujiyey in dowladda Guinea ama dal kasta oo ka tirsan galbeedka Africa ay ku qaldan yihiin heshiis nuuc kasta ah oo ay ku aqoonsadaan Somaliland ama qayb kale oo sheegata inay ka go'day dalka Soomaaliya. Waxaana qoraalkan lagu soo daabacay bartiisa Twitterka uu qornaa sida tan: "Waxaa jira oo keliya hal Soomaaliya, waana halku aynu taagannahay, islamarkaana aynu kusii sugnaan doono isbeddel la-aan," ayuu yidhi Senator Shehu Sani, oo intaasi ku daray in muranka ama tartanka ka jira Soomaaliya ay iska tahay xaalad un maalin laga gudbi doono oo taariikhi ah. Dhinaca kale, sawir maanta si weyn looga arkayay baraha bulshada, kaas oo lagu sheegay inuu yahay qof dumar ah oo in muddo ahayn in iska dhigaysay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay gabar in muddo ah iska dhigaysay in ay nin tahay, sida uu shaaciyey taliyaha booliska gobolka Mudug, Maxamed Nuur Cali, oo ah taliyaha booliska gobolka Mudug oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta kusoo dhigeen gabar in muddaha iska dhigaysay in ay nin tahay, islamarkaana dumar badan ula shaqayn jirtay qaab nin ahaana. Arrintan ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga hadlayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka oo inta badan ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah dadka arrimahan ka hadlay Amiin Yuusuf Khasaaro oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo wax ka qoray arrintan. Waxaana bartiisa Facebooka uu kusoo qoray qoraalkan kooban, waxaana uu u dhignaa sida tan: "Booliska magaalada Gaalkacyo way fududeeyeen wax xaqiiqa ah gabadhaasi ay sumcaddeeda ay ku xadgudbeen. Ma ahayn in markiiba saxaafadda ay usoo bandhigaan muuqaalka gabadhaasi. Sidoo kale waxaan saxaafadda leeyahay, garsoor ma tihiin, qof dembila wuxuu noqon karaa marka maxkamad ay caddayso." Sidoo kale waxaa arrintaasi isna qoraal kooban ka diyaariyey Maahir Jaamac Aadan oo isna qoraalkiisa ku bilaabay sida tan: "Sidee sheeko la yaab intaasi la eg sidata uu ogaalkeeda uu yahay weli mid qabya ah, mise xogta waa la kala reebay sida dadka looga dhaliyo xiiso aanay dhacdadu lahayn? Waxaan marnaba macquul ahayn in ilmo ka dhashay haween kale, laakiin waa macquul in ay nolol ay ku heshiiyeen haween kale. Muuqaalkeeda laga soo duubay waxay sheegaysaa qof dumar ah in ay caawinaysay, sidaa daraaddeed gabadhu armay noqotaa dhibane lagu degdegay baahinta qisadeeda. Hubka ay sidato waxay sheegtay sababta ku kalliftay, waana mid cudurdaar leh, laakiin maxaa keligeed iyo hubka uun loo soo bandhigay? Aaway xaasaskeedii? Aaway ilmihii ay dhashay? Waayo labadaas dhinac bay hadda jiraan. Qisadan micno weyn ayay u sameynayaan sida ay u eg tahay sheekadan rag baa u libaaxeeyey." Sheekooyinka kale ee aan idiin hayno ee ku saabsan arrimaha baraha bulshada Waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa weerar ku qaaday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya kadib markii wasaaraddu ay soo saartay buug caafimaad, wuxuuna Injineer Yariisow uu Twitterkiisa kusoo qoray qoraal kooban uu ku weerarayo wasaaradda caafimaadka. Qoraalkan waxa uu qornaa sida tan: Waa nasiib darro in wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka maseerto maamulka gobolka Banaadir oo ay si xaasidnimo leh ay u dhaqanto. Weligeedba caafimaadka asaasiga iyo buugga caafimaadka waxaa mas-uuliyadda gobolka Banaadir ayaa lahaa, halka wasaaradda mas-uul ay ka tahay siyaasadda heer qaran ee caafimaadka gobolada oo dhan. Qoraalada kale ee ku saabsan baraha bulshada ee aan idiinsoo gudbinaynan waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xildhibaan oo horey usoo noqday afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Twitterkiisa kusoo qoray qoraal uu kaga hadlayo arrimaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuuna qoraalkiisa uu ku bilaabanayaa sida tan: Somaliland intee ayay sugi doontaa xasilooni darrada ka jirta? 30 sano ma ku filan tahay koonfurta Soomaaliya? Gobonnimo ma dhalays noqotay? Ma la gaaray wakhtigii adduunka dhagaysan lahaa dadka Somaliland, mise midnimada madax bannaanidii ayay noqotay ijiid aan ku jiide? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qoraaladii aynu ka diyaarinay qaar ka mid ah baraha bulshada oo ay soo qoreen dad isugu jira siyaasiyiin iyo dad magaca kuleh bulshada iyo qeybaha kale ee bulshada. Inta aynu xubinta teeda kale aynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Aan idinku wareejiyo barnaamijkii faaqidaada iyo Salaad iyo Faradheere.
Aada buu u mahadsan yahay waryaena Axmed Xasan Ibraahim oo inoo soo jeedinayay xubintii hadalhaynta baraha bulshada. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeyraynaa barnaamijkii faaqidaada dunida oo xiliyadan oo kale aad ka daawanaysaan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa dhanka kaamirada ka saaciidayay inta uu soconayay
Asma Yaasiin iyo
dhanka farsamadana waxaa u hagarbaxay Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Barnaamijka waxaa si wada jira halkan idinkaga tabinayay
anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere iyo
Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.